Munaasibadan sida habsamida leh loo soo agaasimay ayaa saaka ahayd mid loogu qori tuurayey sideedda kooxood ee horyaalka heerka koowaad ee kubadda cagta ee gobolka Awdal. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland, waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta dhallinyaradii ciyaaraha ee gobolka Awdal, waxayna yidhaahdeen:
Galaynaa isboorti cusub. Shay marka laga guurayana ee shay loo guuraya dhibtiisa ayuu leeyahay, waanan isboortiga casriga hadduu Ilaahay yidhaa. Kooxahana waxaanu leenahay, waar wax walba waa niila garab joognaa, meel walba waa niila galaynaa, idinkuna inaad talada qaadataan hadduu Ilaahay yidhaa.
Maanta waxaa ii nasiib wanaaga, anu bahda isboortigana waan ka tirsanahay, dowladda hoosena waan ka tirsanahay, weliba dowladda hoose qaybtii arrimaha bulshadaan joogaa oo isboortiguna ka mid yahay. Waxa ii nasiib wanaaga oo Ilaahay soo gaadhsiiyey gobolladii oo laga qabanayo tartan horyaal. Annagu horyaalaan daawada waxaa igu dambaysay 88-kii Muqdisho, kaasaa igu dambeeyey. Laakiin iminka Somaliland oo ku tallaabsatay in gobolladii laga qabto horyaal, andata ritorna la odhan jiray, isaragga hore iyo isaragga dambe, taasi uunbuu isboortiguna ku horumari karaa.
Intaa kadib waxaa halkaas ka daba qaatay mas-uuliyiintii ka socday xidhiidhka kubadda cagta Somaliland, islamarkaana dhiirigeliyey dhallinyaradani ayaa waxay idhaahdeen:
Insha Allah waxaan rajaynaynaana intaana in laga sii socdo oon u ekaano ciyaaraheennu u ekaadaan ciyaaraha adduunka laga ciyaaro, sidaa loogu wado. Marka aniga sharaf bay tahay, aniga ahaan iyo dhammaan mas-uuliyiinta meesha joogta, waxaan u rajaynaynaa gobolladoo dhan inay tartan galaan. Tartan wax kale maaha, waa tartan dadaal, tartan shaqo, tartan inuu qofku la tartamo gobollada kale ayaa loo baahan yahay.
Qodobka koowaad waxa weeyaan xidhi kubadda cagta Somaliland ee wakhtiga yar ee uu jiro iyo tallaabooyinka uu qaaday, oon aad iyo aad uga mahadnaqayno bahda isboortiga Somaliland oo si fiican oo qurux badan u soo jeeda, dhaganugul ayay wax walba noo fududaadeen wakhtigaa yaraan joognay iyo tallaabooyinka qaadnay. Waana tallaabooyinkii u horreeyey ee laakiin bilow ah, waana ka sii socon doonnaa. Xidhi kubadda cagta Somaliland ee hadda jira, halkan waxaan iman jiray anigoo guddoomiyaha garsoorka kubadda cagta Somaliland ah muddo dheer iyo wakhti dheerna aan imi. Maanta waxaan ahay guddoomiyihii xidhi kubadda cagta ku-xigeenkiisii. Kolley dadaalkii hore aan geliyey gobollada iyo ku ka badanna waan sii gelin doonnaa.
Saaka waxaynu halkan u joognaa waa qorituurkii oo aynu halkan ku qori tuuranno. Kolley kooxaha qaar badan si gaaraanu soo arki doonaa, waxyaabo badan oo runtii aynu doonayno gobolkan inaynu ka hirgelinno, hadday tahay duruufaha kooxahana, sidii saaxiibkay Samaroon u sheegay, insha Allah waan ka wada shaqayn doonaa. Inaan mahadnaq aan u mahadnaqo runtii dadkii tacabka iyo effortka geliyey inaynu maanta halkan runtii isugu nimaadno.
Ciyaaryahano haldoor ah oo gobolkan ka soo jeeda ka ciyaara, qof allaaliyo qofkii jaanis uu u siiyo inuu halkaa tegi karo, uu ka ciyaari karo, waa mid ay gelayaan. Laakiin haddana waxaa waajib ah haldoorkii kale ee halkan joogay ee u suurogeli weyday inay halkaa tagaan inay horyaalla inaga helaan. Dowlad ahaan waxyaabihii laga soo bilaabay ee lasoo dhisay waxaa kow ka ah in gobolladu ay helaan garoomo waaweyn oo casri ah oo dooggii artificialka ah leh. Waxaan u malaynayaa caasimaddu baa ka horraysay gobolka Awdal inuu gobolkii labaad ahaa, gobollada kale ay ka wada dambeeyeen baan jeclay. Waxaynu u soconnaa in aynu dariiq fiican u xaadhno ciyaaraheenna gobolkeennan, dhallinyarada gobolkan ku nool ee bahda ciyaaraha iminka ah iyo kuwa noqon doonaba.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaybiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.